Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha dhallinyarada ah ee dalka Burkina Faso, ayaa markan waxa uu sameeyey arrin aad iyo aad loola cajabay, adduunkoo idilna ay ka yaabeen. Mar kale ayuu saaxadda saxaafadda uu qabsaday Kabtan Ibrahim Traore, isagoona sheegay in dalkiisu uusan wax badan kaga baahnayn waddamada reer galbeedka. Wax walboo laga yidhi arrinta uu sameeyey Kabtan Ibrahim Traore ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa muuqaal gaar ah oo aynu ka diyaarinay tan iyo markii xukunka uu la wareegay hogaamiyaha dhallinyarada ah ee dalkaasi Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo marba marka ka dambeysa dunidu ay ka sii yaabayso, xilli la leeyahay hogaamiyahan dhallinyarada ah haddii Afrika uu ku weynaado waxay noqonaysaa in dalalka reer galbeedka ay u arkayaan dhibaato iyaga kusoo food leh. Soo dhowaada, waan soo kokoobi doonaa waxyaabaha mar kaleeto uu saxaafadda uu ku qabsaday Kabtan Ibrahim Traore. Waxaa la leeyahay Ibrahim Traore tan iyo markii uu xilka la wareegay, oo ay ahayd sanadkii ugu horreeyey ee Sebtembar 30-keeda 2022, kadib afgembi military uu ku qabsaday waddankaasi Burkina Faso, waxa uu awood uu ku qabsaday in hoggaanka waddankaasi uu la wareego. Waxa uu diiday faragelinta ay ku hayaan dalalka shisheeyaha, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Waxa uu dhaleelay ku tiirnaanshaha dalalka dibadda, gaar ahaan amniga. Waxa uu ku baaqay in Afrika ay isku filnaansho awoodeed ay gaarto. Marka loo eego hadalladiisa, Traore waxa uu diiradda saaray iskaashiga gudaha iyo midda madaxa bannaan ee buuxda, isagoona fogeynaya in dalalka reer galbeedka aysan wax saameyn ah aysan ku yeelan inta badan qaybo ku yaala dalkaasi Burkina Faso. Burkina Faso waxay horay sidoo kale ay u samaysay in dadkoodu ay ku dhiirigeliya iraade Kabtan Ibrahim Traore in ay ka shaqaystaan magaalada dhexdeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay in waddamada reer galbeedka marna aysan faraha la soo geli karin dalkan awoodda uu kula wareegay Kabtan Ibrahim Traore. Waxa uu sheegay in marna aysan ogolaan doonin in ay ku tiirsadaan inta badan waddamada shisheeyaha ama waddamada reer galbeedka, taasoo loo arki karo in uu yahay hogaamiye dhiirigelinaya dhammaan madaxda Afrika. Sidoo kale Kabtan Ibrahim Traore waxa uu dadkiisa u sheegay in iyagu ay shaqaystaan, sidoo kalena ay iyagu soo saartaan wax soo saarkooda, taasi oo ugu dan leeyahay in waddamada reer galbeedka iyo guud ahaan waddamada kale ee Afrika hore usoo burburiyey in ay imaadaan dalkaasi Burkina Faso, sidoo kalena waxay doonaan ay ka samaystaan. Ilaa dhowr iskuday dil ayuu ka badbaaday Kabtan Ibrahim Traore, isagoona iskudaygaasi dil ay soo abaabuleen waddamada reer galbeedka, sida warbaahinada ugu waaweyn ee caalamka ka soo baxaya ay qorayaan. Kabtan Ibrahim Traore sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ilaa dhowr iyo toban qof oo iskuday dil ka badbaaday tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka ugu sarreysa dalkaasi Burkina Faso. Hogaamiyaha dalkaasi Burkina Faso ayaana mar kale noqday mid si weyn loogu hadalhayo saxaafadda caalamka, kadib markii uu muujiyey mowqif adag oo ku saabsan amniga qaranka iyo isku filnaanshaha. Waraysi uu dhowaan bixiyey Ibrahim Traore waxa uu sheegay in Burkina Faso ay si buuxda u qaadatay mas-uuliyadda difaaceeda halka ay ku tiirsanaan lahayd awoodaha shisheeye. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in awood dhab ah ay ka timaado gudaha dalka, isagoona ka digaya in dal kasta oo amnigiisa ku xiran gacmo shisheeye uu halis ugu jiro in uu noqdo mid daciif ah oo la maamuli karo. Wuxuuna sheegay in middaasi aysan dhici doonin ilaa inta isaga laga dilayo oo ay ka dilayaan waddamada reer galbeedka. Ninkan.
Ayaana dadkiisu waxa uu ka helay soo dhoweyn aad iyo aad u weyn, isagoona sameeyey mashaariicyo waaweyn. Sidoo kale dadkiisa ayuu u gargaaray oo waxyaabo badan ayuu u sameeyey inta uu haatan talada joogay. Traore waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in la dhiso awood ciidan oo gudaha ah, laguna tiirsanaado aqoonta iyo hal abuurka muwaadiniinta dalka. Inkastoo uu xusay in Burkina Faso ay diyaar u tahay in qalab militari ay ka iibsato dalal saaxiibada la ah sida Ruushka, haddana waxa uu caddeeyey in go'aan kasta ee la xiriira amniga dalka uusan noqon karin mid laga hagayo dibadda. Intaasi waxaa dheer oo la leeyahay Kabtan Ibraahim Traore waxyaabaha sidoo kale uu soo dhoweynta aad iyo aad u wanaagsan uu kaga helay ee shacabkiisa waxay tahay in dhalinyarada dalkaasi Burkina Faso uu u sameeyey shaqo abuur, taasoo ay kaga mahdiyeen shacabka ku dhaqan dalkaasi Burkina Faso. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in marna uusan ogolaan doonin in shacabkiisa la dhibaateeyo oo ay dhibaateeyaan waddamo sida uu ku sheegay in ay faragelin ku hayaan gudaha dalkaasi Burkina Faso. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray dalalka Afrikaanka ah, isagoona ku booriyey inay qaataan istaraatiijiyad ku dhisan madax bannaani, isku filnaansho, horumarka gudaha ah, si ay u baxaan ama ay ugu baxaan ku tiirsanaanta dibadda uu ku tilmaamay caqabad weyn oo ka hortaagan horumarka qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu xusay in marna la ogolaan doonin in dalkaasi Burkina Faso ay dhibaato ku noqonayaan waddamadan shisheeye oo ugu horeeyo Maraykanka iyo sidoo kale waddamada kale. Sidoo kale Kabtan Ibraahim Traore bilihii aynu ka soo gudubnay waxa uu kala diray axsaabtii dalkaasi, isagoona xusay ama sheegayba in aysan ahayn dad u taagan in ay horumar ka sameeyaan dalkaasi Burkina Faso. Sidoo kale waxa ay sheegay ama uu sheegay in waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda ay tahay mid laga soo qaatay waddamada reer galbeedka laguna burburinayo inta badan Africa. Ayuu haddana axsaabtii siyaasadeed ee dalkaasi Burkina Faso ayuu gebi ahaanba uu cagta mariyey Kabtan Ibraahim Traore, kuwaas oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid ka mid ah libaaxa Afrika ee u soo baxay in uu yahay Kabtan Ibraahim Traore. Haddaba Ibraahim Traore marka loo eego da'da uu jiro iyo sida waddankaasi muddada kooban uu ula wareegay iyo sida shacabkiisu ay u soo dhoweeyeen iyo dhalinyarada oo shaqo abuur uu u sameeyey, ayaa haddana waddamada reer galbeedka waxay u arkayaan ninkan nin dhibaato ku noqon kara haddii waddamada reer galbeedka uu meel isaga xiro, waxaana loo arki karaa nin dhibaato ku ahaan doona waddamada caalamka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, Africa miyaa laga heli doonaa nin Kabtan Ibraahim Traore oo kale oo ku dhisan in dadkiisu uu caawiyey, dhalinyaradiisu shaqo abuur uu u sameeyey, sidoo kalena uu kala diray axsaabtii siyaasadda oo uu ku sheegay inay soo qaateen lacago ay ku burburinayaan dalkaasi Burkina Faso, in uu dhisay ciidamo amni ah oo dalkiisu ay hoggaam u yihiin, iyo sidoo kale sirdoonno fara badan oo uu shaqaalaysiiyey oo uu ku jiro carruur ay dadka dalkaasi Burkina Faso ay sheegay in uu ka ilaalin doono dhibaato kasta ee dalkan soo wajihi karaa. Akhyaartana daawanaysaay, warbixintii koobneed oo aynu ka diyaarinaynay Kabtan Ibraahim Traore oo mar kale gaashaanka u daruuray waddamada reer galbeedkana diiday, wixii arrimahaasi ka soo kordha wararkeenna iyo sidoo kale taxanaha barnaamijkeenna ee ku aadan Kabtan Ibraahim Traore, waxyaabihii ka soo kordha ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Ee soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahay. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino.